Waadan salaam asxaabay, intaa filimka u gudagelin waxaan ka codsanaa inaa muuqaalka like saartaan si uu dad badan u gaaro. Filimkeena wuxuu ku bilaabanaya gabartan oo lagu magacaabo Naabora. Ayadana markaas ayay soo gabagabaysay shaqadeeda idaacadda. Aabaheed ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegaya inuu u taalo bashqad. Markay u imaatana bashqada ayay ka qaadanaysaa. Markay fiireysana waxay arkaysaa inay ku jiraan cajalad iyo tikid martiqaad ah. Ayadana waxay isla markiiba ogaanaysaa cidda usoo dirtay. Waxay galaysaa xasuus, waxaana dib noogula celinayaa 1999-kii markay dhiganaysay dugsigii sare. Waxayna ku noolaayeen magaaladan, waxaana u furnaa dukaan ay ku gadaan cajaladaha filimaanta. Ayadana waxay lahayd gabartan oo ah saaxiibada keliya ee haysato, waxaana lagu magacaabaa Yundu. Waxayna kasoo jeedaa famil taajiriin ah, waxayna qabtay xanuun dhanka wadnaha ah. Maalin ay u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa inay Maraykanka u wada rabaan familkeeda si wadnaha qaliin looga sameeyo. Waxayna ku dhahaysaa marw inaa raaca familkeyga. Waxayna u sheegaysaa inay wiil jeclaatay. Waxayna ugu sheekeynaysaa wiilkii jeclaatay qaabkiisa. Waxayna ku dhahaysaa aniga kufa ayuu caawinayay, qoortan waxaa ugu duubneed maro guduudan, wuxuuna qaba jaakad madow. Booraan waxay saaxiibteed ku qancinaysaa inay aada qalliinkaas uuna muhiim u yahay. Yonduna waxay dhahaysaa waa baxaya, laakiinse waxay ii ballan qaadaa inay soo helayso wiilkaas xogtiisa. Ayadana u ballan qaadaysaa, waxayna dhahaysaa aniga xogtiisa kuu soo raadinaya, laakiinse waa inaa baxdaa maadaama uu caafimaadkaada muhiim yahay. Yondu way baxaysaa, waxaana arkaynaa Boora oo ka daahsan iskoolka. Waxayna orod kusoo gelaysaa baska, waxayna ku kordhacaysaa wiilkan. Waxayna arkaysaa mudhada qoorta ugu duwan ee jaakadii saaxiibteed sheegaysay. Magaciisa ayayna fiirinaysaa, waxaana lagu magacaabaa Hayuun. Waxayna ogaanaysaa inuu yahay wiilkii jeclaatay saaxiibteed. Maalinkaas kadibna waxay bilaabaysaa inay dabagal ku sameyso. Waxayna u samaysanaysaa buug gooni ah oo ay ku qorto waxyaabaha asaga ku saabsan. Waxayna sidoo kaleeta diiwaangelinaysaa saaxiibkiis oona ah saaxiibka keliya oo dhow markastan isla socdaan, waxaana lagu magacaabaa Wunho. Waxaan arkaynaa Boora oo iskoolka joogta, waxayna dariishada ka fiirsanaysaa Hayuun oo banooni dheelayo. Kadibna jalaafa ayaa loo dhigayaa. Markuu dhulku dhacana iyada ay qaylinayso. Dhammaan ardaydii macalinkan ayada ayay soo fiirinayaan. Ayadana caloosha ayay bebeen u qabsanaysaa, waxayna dhahaysaa caloosha ayaa xanuunayso. Dhakhtarka ayayna soo aadaysaa. Hayuun iyo saaxiibkiis Wunhona dhakhtarka ayay imaanayaan. Kadibna sariirta ka dambeysa ayay jiifanaysaa, mare ayaana u dhexaysa. Waxayna bilaabaysaa inay hadalkooda dhegaysato, laakiin Wunho ayaa ka shakinaya inuu qof dhegaysanayo labadooda. Markuu gadaal soo fiiriyin wuxuu arkay inuu qofna joogin. Waxaan arkaynaa inay sariirta hoosteeda ku dhuumanayso. Hayuun hadalkiisa ayuu sii wadanaya, wuxuuna saaxiibkiisa u sheegaya inuu ka qaybgeli rabo bandhig faneed lagu qabanayo iskoolka. Ayadana hadalkaas way maqlaysa, waxayna go'aansanaysaa inay ka qayb gasho bandhig faneedkaas si ay ugu soo dhawaato Hayuun inay u ogaato waxyaabo badan oo asaga ku saabsan. Maalinka bandhig faneedka ayaa la gaarayaa. Booraan waxay meesha ka sameynaysaa bandhig faneed aan caadi ahayn, dadkoo dhan wuu soo jiidanaya. Waxaana la gaaraya Hayuun tookadiisa si uu u sameeyo bandhig faneed. Isagana uu isdhiibaya, wuxuuna dhahaya gabartan ay u qalanta guusha. Wunho asagana sidoo kale wuxuu ka mid ah dadka ku qoran bandhig faneedka. Ayadana waxay go'aansanaysaa inay asaga la saaxiibto si uu asagana usii bara saaxiibkiis Hayuun. Habeenka ayaa la gaarayaa. Booraan waxay soo xadaysaa buug uu ku qoran yahay dhammaan nambarada ardayda. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhammaan nambarada hal hal u wacdo, ilaa ugu dambeyntii ay ka heshay nambarka Hayuun. Waxayna iska dhigaysaa inay tahay weriye idaacad joogo. Waxayna ku dhahaysaa barnaamij si toos u socda ayaa lagaa dhegaysanaya, ee manoo sheegi kartaa heesaha aad jeceshahay, filimaanta aad jeceshahay. Waxayna rabtay inay ogaato dooqiisa, laakiinse qofka la hadlaya wuxuu ahaa Wunho, wuuna dareemaya inay tahay Nabora. Ayadana waxay dareemaysaa in la ogaada meesha ayayna si degdeg uga cararaysaa. Subaxii xiga iyada ku jirta qolka bandhig faneedka waxa uu imaanaya Wunho, wuxuuna dhahay waa ogaa inaa saaxiibkii dabagal ku haysid, waxaan rabaa inaan kula kulansiiyo, laakiinse waxaa ku xiran shuruud. Wuxuuna ku dhahay waxaa rabaa inaa i keentid cajalad filin ah. Wuxuuna u sheegayaa filimka uu jecel yahay noociisa. Habeenka ayay imaanaysaa dukaankooda, aabaheed oo arkayn ayayna kasoo xadaysaa cajalada. Subax ayaa la gaarayaa. Iskoolka markay imaatan waxay arkaysaa ardayda oo la baarayo. Ayada tookadeeda ayaana lasoo gaaraya. Macalinka boorsadeeda markuu baaran wuxuu ku dhex arkaya cajalada oo ku dhex jirto. Ayadii gabdhaha dembiyada galeen banaanka ayaa loo soo saaraya, jilbaha ayaana dhulka loo dhigaya. Waxaana lagu dhahaya qof kasta wuxuu wata waa inuu kor u taagaa. Kadibna Wunho ayaa imaanaya, cajalada ayuuna ka qaadanaya. Maalinka xiga ayaa la gaarayaa. Wunho iyo Hayuun waxay imaanayaan Boora dukaankooda, waxayna rabeen inay ka gataan cajalad, laakiinse Boora jaaniskaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, nambarkiisa khaaska ayayna ka qoranaysaa. Markay ka tagaana teleefonkiisa ay wacaysaa, waxayna u xiriirinaysaa saaxiibteed oo joogta Maraykanka. Yonduna aad ayay u farxaysaa maadaama markii ugu horeysay maqlaysa jacaylkeeda codkiisa. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Wunho iyo Boora inay isku soo dhowaanayaan, marba mar ka dambeysana saaxiibtinimadoodii sii siyaadayso. Waxaan arkaynaa Hayuun ay dhexda gashtaan koox ka mid ah tuugada iskoolka, laakiinse waxaa amni fiican kasoo gaaraya Naabora iyo Wunho. Xirfadeeda bandhig faneedka ay isticmaalaysaa, dhalada lagu dhufa raweyn ayada ay haraantinayso. Kadibna meesha ayay isaga baxsanayaan. Maalinka xiga ayaa la gaarayaa. Wunhona wuxuu soo kaxeynaya Naabora, wuxuuna u keenayaa Hayuun. Ayadana wuu ku qaylinaysaa maadaama uu naftiisa halis geliyey. Wayna soo raacayaan, wuxuuna keenayaa maqaayad, wuxuuna bilaabaya inuu kala hadlo arrimo jecel. Ayadana waxay ku dhahaysaa waxaa gabar hunguri weyn, labada nin iskuma soo baxeeno. Waxayna bilaabaysaa inay iscayso. Kadibna meesha ayay isaga soo tegaysaa. Waxayna sidaas u yeeshay waxay diidaysaa inay kala dhex gasho saaxiibteeda jaceylkeeda. Waxayna fadhiisanaysaa kursi banaanka yaala. Waxa uu imaanaya Wunho, wuxuuna u hagaajinayaa faasida lugta ku duubneed oo ka furfurantay. Ayadana waxay dareemaysaa inuu Wunho yahay qofka keliya dan ee markastana garabkeeda taagan. Habeenka ayaa la gaarayaa. Naabora ay koox saaxiibadeed ahna si wadajir ay qamar u cabayaan. Dhaladii cabayeen ayaana ka dhammaanaysa. Waxayna arkayaan qof qaybta sare ugu soo dhiibaya dhalo kale. Ayadana way soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa qolka looga soo dhiibaya dhalada. Waxayna u malaynaysaa inay yihiin wiilo ku ciyaarayo, laakiinse waxaa kasoo horbaxay Wunho. Intuusan la hadlin wuxuu maqlaya maamulaha iskoolka oo qaylinayo. Isagana qolka ayuu soo gelinaya si uusan maamulaha u arkin. Ayadana maadaama ay cabsaneed waxay bilaabaysaa waxa qalbigeeda ku jira inay ka hadasho. Waxayna ku dhahaysaa waxaan u malaynaya inaan ku jeclaaday. Subaxii xiga dhammaan ardayda cabta habeenkaas banaanka ayaa loo soo saarayaa. Waxaa lagu amraya inay nadiifiyaan xeebta. Wunhona meesha.
Meesha ayuu imaanaya isagoo sawiro qurxan ugu qaatay xeebta. Naborana meel kore ayay ka fiirsanaysay. Hayuun ayaana u imaanaya, wuuna foodeynaya, waxaana ku dhahay: "Waxaan u malaynaya inay saaxiibkay jeceshahay." Kadibna Wunho ayaa u imaanayaan, saddexdoodana si wada jir ayay sawir u galayaan. Waxaana la gaaraya xilliga iskoolka la fasaxi lahaa, dhammaan ardaydana fasax ayay galayaan. Naborana waxay ka shaqo bilaabaysaa dukaanka aabaheed, waxaana si lama filaan ugu imaanaya Wunho, wuxuuna u sheegaya inuu horteeda ka furto meel jalaatad lagu iibiyo. Ayadana aad ayay ugu farxaysaa maadaama ay labadooda isku soo dhawaadeen, waxayna ballaminaysaa habeenkii. Nabora waxay la ciyaaraysaa walaalkeed si isku sii madadaalisay intuu shaqada kasoo baxayo Wunho. Markuu shaqada kasoo baxana wuu imaanaya, waxaana u keenaya jalaatayadii walaalkeed. Kadibna wuu soo wadaya, wuxuuna geenaya gurigii familkiis lahaayeen. Waxaana ugu sheekeynaya wax kastoo asagoo ku saabsan, wuxuuna dhahay waxay la dhashay hal wiil oo iga yar. Labadeedii waalidna way kala tageen, waxayna ku nool yihiin New Zealand. Wuxuuna ku dhahay waxaa laga yaabaa inay mar dhow xaggaas aado si aan walaalkii usoo kaxaysto. Wuxuuna u sheegay wax kastoo hamigiisa ah uu rabo inuu sameeyo kadib markuu iskoolku dhammaado. Ayadan wuxuu ku dhahay idaacad waa inay xoog saartaa, sababtoo ah codkaada aad ayuu u qurxan yahay. Inaad weriye noqoto ayaadna ku fiican tahay. Gurigeeda ayuuna kusoo celinaya, waxayna ka codsanaysaa in isbuucan filin isla fiirsadaan, asagana uu ka ogolaanaya. Markii gurigeeda imaatana kombyuutarkeeda ayay ku qoraysaa jacaylkii u qabto Wunho. Subaxii xiga ayaa la gaarayaa. Naboran waxay tegaysaa maqaayadda Wunho. Ayagoo sheekaysanaya waxaa hal mar iridda soo istaagaya saaxiibteed Yundu oo Maraykanka kasoo laabatay. Labadooduna waxay bilaabayaan inay ooyaan maadaama ay aad iskugu xiisaan. Kadib Nabora saaxiibteed ayay soo kaxaynaysaa, gurigeeda ayayna geenaysaa. Yundu waxay arkaysaa sawir ay wada galeen Nabora, Wunho iyo Hayun. Wunhona calaamada jacaylka ayaa ku sawirneed. Yunduna waxay dhahaysaa si ku ogaatay inay wiilkan jeclahay. Naborana aad ay u naxaysaa maadaama ay u malaynaysa inay Hayun jeceshahay. Waxaan arkaynaa markii Yundu ku faysay qofka caawinaya inuu ahaa Wunho. Naboran aad ay u murugoonaysaa. Maalinkaas oo dhan waxay iska ilaalinaysa inay wada kulmaan ayada iyo Wunho. Saaxiibteed ay u tegaysaa, waxayna isku dayaysaa inay u sheegto runta. Laakiinse waxay arkaysaa dhaawaca qalliinka wadnaha kaga yaallo. Ciidan waxay dhahaysaa hadaa u sheegta amay wadnaha laga qabtaa. Kadibna iska dhaafaysaa waxay u sheegi rabtay. Habeenka gurigeeda ay imaanaysaa, kombyuutarkeeda ayayna ka dhileedaysaa warqadii ku qoraysay jacaylkii u qabta Wunho. Subaxii xigay Yundu waxay la kulmaysaa Wunho, waxayna ka codsanaysaa inay shaleemo isla soo fiirsadaan. Habeenkiina Yundu taleefankiisa ayaa soo dhacay, waxaana loo sheegay inuu si degdeg u imaado New Zealand. Waxaan arkaynaa Nabora oo joogta meesha taleefanada laga darsado, waxayna wacaysaa Wunho, asagana wuxuu dhahayaa meesha sii joogana si degdeg kugu imaanayo. Markuu u imaadana wuxuu siinayaa taleefan niclaa, wuxuuna ku dhahay hadda kadib da ii baa taleefankan iga soo wac. Ayadana waxay ku dhahaysaa inaan isla hadalno looma baahno, waxaan u baahanay inuu xiriirkeena halkan ku ekaado. Markuu weydiiyey sababtan uma sheegayso, meesha ayayna ka tegaysaa. Wunho asagoo niyad jabsanayo asagana meeshiisa kaga tegaya, wuxuuna watay warqad ay ku qoran tahay jacaylku uu qabo Nabora. Warqadan dhulka ayuu isaga tuuraya, wuuna isaga tegaya. Laakiinse waxaana la tusaya wax warqada gudaheeda ku qoran. Waxaana arkaynaa marka ugu horeysa uu Wunho arkaya Nabora. Ayadana waxay joogtaa dukaankooda, waxayna rabtay inay soo qabsato cajalad, laakiinse ma gaarayso, waxaana garab siinaya Wunho. Markuu cajalad usoo qabtana dukaanka ayay orod ugu baxaysaa, isagana wuxuu ku qoslaya waalideeda. Maalinka xiguu arkayna waxay ahayd maalinkii iskoolka daahsaneed, asaga ayaana baska u istaajiyey. Markaas ayuuna asaga jacayl u qaaday Nabora. Aan usoo laabana waqti xaadirkan. Nabora waxay bilaabaysaa inay inkirto Wunho, waxayna markasta la soconaysaa Hayuun. Dhanka kale Yundu waxay isku dayaysaa inay usoo dhawaato Wunho. Maalinka xigay afartooda isku imaanayaan, waxayna dhahayaan waa inaan soo dalxiisnaa maadaama aan waxbarashada ku caajisnay. Waxayna imaanayaan goob dalxiis oo wiifowga laga raaco, waxayna bilaabayaan inay laba labo u raacaan. Ugu dambeyntina waxaa isku soo aadaya Nabora iyo Wunho. Intii wiifowga saaran yihiin, Hayuun wuxuu u imaanaya Yundu, wuxuuna u sheegaya wax walboo ka dhexeeya Nabora iyo Wunho. Wuxuuna ku dhahay labadaas qof is jecel yihiin, jecelkoodan adiga daraadda ayuu u burburi rabaa ee waa inaa ka dhex baxdaa. Waxaana arkaynaa Nabora iyo Wunho inay mar kale wada kulmeen, asaga ayaana ku ballamiyey goobtan, wuxuuna u sheegaya inay tahay markii u dambeysay wada kulmayaan isbuucan uu u socda New Zealand. Iyadana markay ogaatay inuu bixi rabo way murugoonaysaa, laakiinse waxay iska dhigaysaa qof aan murugahaynin. Isagana wuxuu dhahayaa bixitaankayga kama murugoonaysid miya? Waxay dhahaysaa wax laga murugooda meesha ma yaalaan ee safarka ku wacnaado. Kadibna ay kasoo tegaysaa. Waxaana arkaynaa Yundu oo joogta guriga Nabora, waxayna arkaysaa qoraalada iyo Nabora ku qortay kombyuutarkeeda, waxayna halkaas ka ogaanaysaa jacaylka Nabora ay u qabto Wunho. Nabora markii soo laabatana waxay arkaysaa Yundu inay wax kasta ogaatay. Yunduna aad ay u xanaaqaysaa Nabora maadaama arrin muhiima ka qarisay, ayadoo ka xanaaqsan ayayna kasoo tegaysaa. Galabka xiga Yundu waxay la kulmaysaa Wunho, waxayna u sheegaysaa Nabora inay zaa'id u jeceshahay asaga, waxayna ku dhahaysaa sababtii kaaga aamusneed inay ku inkiraysa aniga ayaa sabab u ah, laakiinse aniga dhexdiin waa ka baxay, waan inaa jacaylkiina hore usii wadataan. Habeenkii ayaa la gaarayaa, Wunhona safarkiisa ayaa isku diyaarinaya, alaabtiisa ayuuna gaari saaranaya, wuxuuna imaanaya dukaanka Nabora si uu macsalaameeyey, balse uu ka weynaya. Isla waqtigaasna waxaan arkaynaa Yundu iyo Nabora isla joogo. Yunduna waxay dhahaysaa wax walba aniga ayaa u sheegay Wunho, aniga jacaylkan u qabayni midka adiga u qabta ayaa ka weyn, ee waa inaa isla hadda baxda oo ka gaata inta uusan bixin. Kadibna soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa saaxiibkeed Hayuun, isaga ayaana mootidiisa kusoo qaadaya, wuxuuna keenaya boosteejada tariinka. Kadibna Wunho ayay u tagaysaa, waxayna bilaabaysaa inay oyso, waxayna u sheegaysaa wax walboo niyadeeda ku jiro. Isagana sidoo kaleeta jacaylkiisa ayuu u sheeganaya, waxaana la gaaraya xilliga uu bixi lahaa, isagana ku qasbana inuu baxo maadaama uu safarkan muhiim u yahay. Nabora iyo asxaabtiisa ayuuna macsalaameynaya, wuxuuna u sheegaya sida uu dhaqsiyaha badan inuu kusoo laaban doono. Maalinkaas kadibna Nabora cidla ayay dareemaysaa, waxayna si joogta u wici jirtay nabarkiisa, laakiinse cid ka qabanaysa ma lahan. Ayadana waxay dareemaysaa inay wax qaldan yihiin. Intay labadooda kala maqnaayeen waxaa kasoo wareeganaysa muddo badan. Aana usoo laabana bilowga filinka, waxaan ogeyn Nabora inuu qof usoo dhiibay bashqad. Nabora bashqada markay fiirisan waxay ka dhex arkaysaa sawir. Sawirka gadaashiisa markay fiirisan waxaa ku qoran goobtaas ugu imow. Ayadana soo baxaysa, waxayna soo aadaysaa goobta uu qofkaas ku ballamiyey. Waxaana arkaynaa wiilkan oo lagu magacaabo Joseph, waana Wonho walaalkiis. Isagana wuxuu u sheegay arrin naxdin leh, wuxuuna ku dhahay walaalkii wuxuu dhintay 2001-dii. Wuxuuna ku dhahay maalin anigoo fiirsanaya video asaga horey u duubay ayaan ka dhex arkay muuqaalkaas, waxaana markaas ogaaday inuu labadiina idinka dhexeeyay jaceyl. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaystay inaan kuu sheegay meeshuu asaga ku dambeeyey. Wuxuuna ku dhahay cajaladda aan kuusoo dhiibayana waxaa ku duuban dhammaan xasuustiisa. Ayadana xaafadeeda ay soo aadaysaa, waxayna bilaabaysaa inay fiirsato muuqaalada uu duubay Wonho. Halkaas ayaynu ku egay filimkeena maanta. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen, waxaana ka codsanaya inaad muuqaalka like saartid, sidoo kaletana aad nagu soo biirtid.